Muslimiinta ku nool gobolka Xinjiang ee dalka Shiinaha ayaa la kulmaya cadaadis iyo haybsooc aad u halis badan, iyada oo warbaahintu ay soo bandhigtay baaxadda uu leeyahay cadaadiska ay dadkaasi la kulmaan. Haddaba, si aan wax uga ogaano taariikhda gobolkan iyo sababaha dhaliya cadaadiska xaddhaafka ah, waxaa arrintaasi sharxaya Maxamed Cali Ciye oo ku takhasusay diblomaasiyadda iyo xalinta khilaafaadka caalamiga ah, kuna sugan dalka Norway.
Waxa weeyaan, dadkani ma aha dad ka mid ah dadweynaha dalka China, waa dad ka dhaqan iyo diin baduwan, asal ahaanna ka duwan dadka kala duwan ee ku nool dalka Chinaha. Gobolka ay ku nool yihiin ee Xinjiang wuxuu ku soo duulay dalka China in uu qabsado 1947-kii. Tan iyo wakhtiga muslimiinta Wigariska ah ee ku nool provinsiga ama gobolkaasi waxaa lagu hayay cadaadis aad u tiro badan, oo mararka qaarba lagu sheegay inuu ahaa in loo geysanayay midabta koor si gooniya iyaga loola beegsanayo. Taasi waxa ay keentay kacdoon shacab oo kacay oo ay dadka degaankaasi ku nooli isku dayeen inay iska qaadaan dhibaatooyinka haysta. Waxyaalaha kale jira waxaa ka mid ah 1949-kii bartigii wakhtigaa dalka haysay ee uu ka telin jiray ninkii Mao wuxuu bilaabay inuu ku soo beero dad la yidhaahdo qoomiyad khaasa oo la yidhaahaan oo lagu beeray degaanka Xinjiang, oo la waday in ay ka mid noqdaan dadka degaanka ku nool, iyaguna ay noqdaan dalka powerka gacanta ku haya. Waxyaalaha gacanta loo geliyay waxaa ka mid ah beerihii dadkaasi ay lahaayeen, xerooyinkii ama meel walba oo dowladdu ay hayso ama dhaqaalo lahayd waxaa la siiyey dadkaas settlerska ama jadiidka ah ee lagu beeraya degaanadaasi. Taasi waa waxyaalaha sii kiciyey dareenkooda. Kadib waxaa timiday dareenkii iyo falcelintii ay ka celiyeen in wakhtigii 20kii sane lasoo dhaafay adduunyadu ay haysatay in wax walba lagu tilmaamo, waxa maamulka wakhtigaa waddankaa ka jiraya uu ku tilmaamo inay yihiin dad argagixiso ah ama diin ahaan u dagaalamaya in lagu shaabadeeyo. Tii waxay keentay in la yidhaahdo degaankani waa degaan islaamiyiina, waa dad terrorism ah ama dee argagixiso ah oo ka soo horjeeda diimahayaga iyo dhaqankayga. Waxay keentay in loo sameeyo xerooyin la yidhaahdo waa lagu carbinayaa oo waa lagu tababarayaa. Waxay taasna abuurtay in dad badan oo muslimiin ah oo ka mid ah dadka Wigariska ahi inay waddankii isaga yaacaan, qaar badanna la qabto oo lagu xiro xerooyinkaas si loo dhaqan baro luuqadda Jineska ah, dhaqanka Jineska ah iyo afafka kale ee deegaankaasi ka jira.
Hay-adaha u dooda xuquuqda aadamaha ayaa soo bandhigay xadgudubyada ay dowladda Shiinuhu u geysato muslimiinta Wiigariska, kuwaasi oo mararka qaar gaadha heer bini'aadanimada ka baxsan, sida uu sharaxayo Doctor Xasan Al Basri oo ka faalooda siyaasadda dunida Islaamka kuna sugan dalka Yemen.
Nidaamyada jirdilka ama guud ahaan xadgudubka ku ah muslimiinta oo ay Jaynuhu ku fureen way fara badan yihiin. Waxaa ka mid ah in loo diiday inay soomaan bisha Ramadaanka, islamarkaana ay tahay in ay cunaan hilibka doofaarka. Waxaa dhacday in lagula dhaqmay waxaan loo yaqaano discrimination policy, siyaasadda midab kala sooca, oo muslimka ruuxa ah inuusan gabadha gaar ahaan shaqo ka heli karin haddii ay labisan tahay xijaab ay wadato xarumaha dowladda, islamarkaana raggu aysan garka deysan karin, laguna qasbayo guud ahaan inay iibiyaan muslimiinta ku nool gobolkaas khamrada. Islamarkaana waxaa la diiday in caruurta muslimiinta familka kusoo biiraysa in loogu magac daro magac islaami ah ama magac muslim. Waxaa la diiday in ay haweenka muslimiinta inay qaadaan uurka. Kufsi baahsan ayaa meelaha qaar laga soo sheegayaa, meelaha qaarna caruurtii waxaaba laga wadayba oo laga kaxaysay waalidkoodii oo waxaa la geeyey iskuullo wax lagu samaynayo waxaan loo yaqaano brain washka, maskaxda in looga dhaqayo. Xafladaha ay dhiganayaan dadka muslimiinta ah guurka lama ogolo. Marka barnaamijkaas aad fiirisid, waxaa kuu soo baxaysa laba system oo khatar badan. Waa midda koobaaday in lagala dagaalamayo muslimiinta ku nool gobolka Uyghur nidaamkan muuqaalka ama waxaa loo yaqaano shacaa'irta in lagala dagaalamayo oo la bahdilayo, oo markaa garkii iyo xijaabkii iyo wixii markaa la halmaala, iyo in niyadda iyo damiirka laga dilayo.
Gobolka ay ku nool yihiin Muslimiinta Shiinaha ayaa ah gobol ka mid ah kuwa ugu waaweyn dalkaasi, isagoo islamarkaana ah mid hodan ah oo dhaqaalo badan leh, sida uu faahfaahinayo Maxamed Cali Ciye.
Ahamiyadda dhaqaale ee gobolka Xinjiang ee Muslimiinta Jaynuhu ay ku nool yihiin uu u leeyahay dalweynaha China waa mid aad iyo aad u sarreysa. Wakhtiga aan maanta ku noolnahay, adduunyada waxaa lagu mashquulsan yahay ama ay dowladaha waaweyni ku dagaalamayaan waa meelihii dakhliga laga heli lahaa sida ugu badan. Gobolkani waa gobol hoodan ah dhinac walba marka aad ka eegto. Saliidda dalka China uu soo saaro guud ahaan ama gaaskaba, saddex marka loo qaybiyey qayb waxaa laga helaa degaankan ama gobolkan Xinjiang ee Muslimiintu ay ku nool yihiin. Waxa kale oo uu hodan ku yahay dhuxusha. Waa degaanka ugu badan ee dalka China dhuxul laga soo saaro. Waa degaanka ugu badan ee cutubka ama cottonka laga soo saaro marka guud ahaan dalka Chinaha laga hadlayo. Waxa kale oo uu hodan ku yahay marka loo eego dhul ahaan ama baaxaddiisa, waa marka lix loo qaybiyo dhulka uu ku fadhiyo Jinaha guud ahaanba qayb buu noqonayaa. Taa oo ay macnaheedu tahay maanta oo la yidhaahdo Jaynuhu wuxuu u baahan yahay dhul ama baaxad ay ku kala fidaan dadweynaha Jaynaha oo noqday dadka koowaad ee adduunka ugu tirada badan. Taas waxay keentay markaa in halkan la eego, la yidhaahdo waa mustaqbal dadka Jinaysku ay ku badbaadi karaan, lagu kala badbaadi karo baaxad ahaan. Dhinaca beeraha hodan buu ku yahay. Marka dhinaca isku xidhka marka la yidhaahdo, waa dal xad la leh Central Asia. Taana waxa ay keenaysaa in China ay tahay meel ay badeecadeeda marin karto, ka iibgeyn karto, isku socodka Chineyska iyo dhammaan dalalkaasna laga eegi karayo. Taas waxa ay keentay inay noqoto il aad iyo aad isha loogu hayo oo guud ahaanba ah meelaha ugu muhiimsan ee dakhliga China laga ilaaliyo.
Khubarada dhaqaalaha ayaa sheegay in gobolka Muslimiinta Wiigariska ee Shiinuhu uu ahamiyad gaara u leeyahay barnaamijka ay dowladda Shiinuhu ugu tala gashay in badeecadaheeda ku gaadhsiiso caalamka oo dhan. Waxaana qorshaha Shiinaha ee la xidhiidha arrintaasi sharaxaya Jamaal Cali Xuseen oo ah khabiir ku xeel dheer dhaqaalaha iyo siyaasadda, kuna sugan magaalada Hargeysa.
Markii dhaqaale burburku ka dhacay sanadkii 2008-dii caalamka, ayaa waxaa dhacday China oo in badan wax ka iibin jirtay waddanka Maraykanka ayaa waxay yeelatay waxa la surplus factories ama excess cash ama excess labor. Wax dheeraada ayaa warshadaheedii cid ay wax ka iibiyaan ayaan jirin. Markaa maadaama dhaqaalihii dalku, dhaqaalihii adduunka hoos u dhacay, markaa cash badan baa usoo haray waddanka China oo ay doontay inay maal geliso. Shaqaalo fara badan ayaa jooga oo ay doonaysa inay meel ku jihayso. Waxaa lagu qiyaasaa shaqaalaha si imika haddaanay mashruucan China samayn lahayn, waxaa la xidhiidha, maxay ahayd, birta steelka ama cementka ama sibirka, shaqaala 1.8 million ama 1.8 milyan oo qof ayay shaqooyinka ka eryi lahayd China haddii aanay ku jiha meel u jihayn lahayn. Marka iyadoo jihaynaysa lacagtii cashkii ay haysay, iyadoo jihaynaysa warshadaheedii iska fadhiyi lahaa ay ka shaqaysiiso, ayaa China waxay bilowday markaa inay diblomaasiyad ay caalamka ay kula macaamisho si ay wadamadiina ay saameyn ugu yeelato. Waxaana la filaya inta dhaqaalaha adduunka uu kor u kiciyo, Chinana ay noqoto player weyn oo xagga dhaqaalaha adduunka qayb weyn ka ciyaara. Dadka qaarna ay yidhaahdaan ba laga yaaba ilaa 50 sanadood dambe laga yaaba in wadanka Maraykanka uu dhaafo China iminka, maadaama ay tahay wadanka labaad xagga dhaqaalaha adduunka ugu weyn.